Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa awalan Ilaahayga subxaanahu wa tacaala adduunyadaana keenay, noona maanta fursad noo siiyey in aan kulankan ee diinta ku salaysan aan ka qabana halkan, weliba qeyb gaar ee diinta Islaamka ka leh, dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala iyo kii rasuulkan ku salaysan, salawaatullahi wasalaamu calayhi. Allahaasaa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh dadkii walaalahay ee dacwadii naga soo ajiibay markaan u yeeranay, si aad iyo aad firfircooni leh nagu soo booqday oo halkaa noogu yimid ee u soo ajiibay dacwadeenii. Waa idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa idinkaga mahad celinayaa walaalahay ee maanta na soo booqday, soo ajiibay codsigayna, inay haddina ku sabraan xoogay wakhtiga kuleelka ah. Waa iidana mahad kale ayaa idinkaga celinaya, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa daqiiqadaan halkaan aan fadhino, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadeena Allah cafiyo. Allah subxaana wa tacaala Allah naga dhigo muslimiin khaalis, Allah naga dhigo. Intaa wixii ka dambeeya, walaalayaal, sida walaalkeen hore ugu sheegay, Daryeel Agoon ilaa muddo waxaa ama soo bilaabatay 2019-kee soo bilaabatay, muddo ayay jirtaa, iyadoo weliba caawisa dadka ugu tabaaleysan taagta daran, iyadoo islamarkaas ka duuleyso xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, "Khayru nnaasi anfacuhum linnaasi", dadka waxaa ugu khayr badan kuwa dadka anfaca. Xadiis kalena wuxuu ahaa licibaadiillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa hore u mahad celinaynaa, annagoo xadiiskaas shicaarkeena oo yahay ee aan ka duulayno, Ilaahay na waafajiyey, cimrina Ilaahay noo siiyey. Waxaan halkaan uga mahad celinaya, waxaa jiro walaalo oo muxsiniin iyo muxsinaad ah ee nagu garab siiyo ee waddanka dibaddiisana ku nool, isla markaasna waxaan u gudbino ee aqbala ee ka soo jawaaba, ayagoo biilkoodii qayb ka mid a intay ka soo jaraan agoontaas u soo dhiibaan, ayadoo markaas iyadoo maqal iyo muuqaal anna ee si toos u daawanayaan, ayagoo agoonkii loo siiyey sadaqadii soo baxsadeen ee gaartay meeshii ugu tala galeen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryayaa, iyadoo ah maanta maalin jumco ah, ee gabdhahaas iyo wiilashaas ee caawiya kuwa aan wax dhalin iyo kuwa aabbahooda dhintay, caruurnimadii agoonnimadii ku jira, soo garab istaagay, bil kastana qoondadooda iska soo jaro, ayagoo weliba laga yaabo baahi daran inay qabaan, ayagoo Ilaahay aayaddii subxaana wa tacaala ka duulayo. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, wuxuu leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Khayrka iyo samaha iyo wanaagga ma gaartaan adduunya aakhira intaba ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Laga yaabo waxay markaa jeclaayeen dantoodii weliba aynan ku filnayn inay soo gooyaan ee u soo qoondeeyaan canug aabbihiisa tegey, isla markaas jidaaraha iyo derbiyada ku oynaayo, isla markaasna kala qaybsaday baahida iyo dhibaatada. Ilahay waxaan nooga baryayaa raali Ilaah ha ka noqdo, adduunya dhibaatadeedao dhan Allah ka rafciyo, Ilaahay jannatulfirdows Allah geeyo. Waxaan uu sheegaa bishaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafilulyatiimi kahaatayni fi ljanna", ani agoonka nin kafaala qaada jannada intaasaa dheer uu yidhi. Dhammaantoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala jannada Allah geeyo. Rabbi subxaana wa tacaala Allah ka dhiga kuwa khayrkooda aada u bato. Walaalayaal, Daryeel Agoon maanta waxaa u suurto galay xaruntan aad dhex fadhisaan ee weyn, weliba qaybtan loogu talagalay qaybtii tarbiyada gaarka lagu sii doono agoonta ama ahayn ilmaha kaloo yaryarka ah ee nasiibka u helo inay halkan ka bara doonaan culumta diiniga Islaamka ah iyo sidoo kale qayb ka mid ah maadiga ayaa Ilaahay u suurtogeliyey inay halkan ka aasaasto. Soo hore idinkugu sheegay walaalka ee mas-uulka labaad ee Daryeel Agoon inay macnaha dhowr iyo 30,000 iyo dhowr inay ku baxday, weliba qayb ka mid ee lagu leeyahay macadkan lagu leeyahay. Ilaahay marka hore waxaan ka baryaynaa macadkan deynta lagu leeyahay Allah ka gudo. Uma aayaddii Allah subxaana wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Annagana Ilahay wuxuu noo soo jeeday inaan iscaawino. Maanta macadkan, alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa, waxaa sadaqaysatay dhulkiisa maamo muxsinad ahlu khayr ah, dayday waxaa loo yaqaano Alla subxaana wa tacaala zaadka ee adduunye laga qaato, aakhiro loo hormarsado. Waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: "Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah."
Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa, waatuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Insha Allah zaadkeeda aakhira ayuu u jiraa, waan heli doontaa. Annaga marka waxaan isku boorinaynaa, ayuha alikhwa, in aan macadkan ee aan ku bixinno insha Allah, maxaan ku raha, garab istaag aad iyo aad u weyn, xoog iyo xandhaba intaba aan ku bixino. Adduunyadan ogow, waxa maalkaaga waa kaad hormarsata, waxaad ka tagta maalkaaga ma aha. Meesha aad ku bixi doontana waa Daryeel Agoon oo xarunta maanta si toos ee iida ugu furmayso ee u leedahay. Wajazaakum Allahu khayran, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya. Si khayr badan inoogu dhammaato xafladdii ee daahfuritaanka Madrasatu Daryeel Agoon ama Machad Daryeel Agoon. Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa xafladdaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala si degan Ilahay noogu dhameeyey. Waxaama hadda labaad oo in jeer ama 1000 jeer in ka badan u mahad celinaya walaalahay maanta inta u yeertay oo si buuxda ii soo ajiibay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad ballaaran Allah idinka siiyo. Ilaahay dembiyadiina Allah cafiyo. Saadna soo ajiibteen, Ilaahay jannada Allah idinku martiqaado. Martiqaadkaa idinku talagalnay ma mudniin, in ka badan ayaa mudan tihiin, laakiin waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fattaqullaha ma stadactu. Intaad kartid adig walaalkaa u samay macruuf ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaankan si sakhiran ugu siiyey, haddina noo fududeeyey inuu halkan ka furmo ama ka dhismo. Bini aadanka asaga waxa waaye wuxuu ku tashtaa tabartiisa, laakiin dadka muslimiinta intaas in bay dheer yihiin, taasoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala inay tala saartaan. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, aayaddaas Ilaahay Rasuulullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ilahay kusoo dejiyey. Laakiin annaga waxay noo tahay bishaaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore tala saaranay, go'aana goosanay, waana Ilaahay tala saaranay. Maantan waxaa qabsoomay gurigan quruxda badan aad ujeeddaan. Gurigan quruxda badan aad ujeeddaan waxaa sababtiis oo ku dhismay ilmo agooman ah ee aabbahooda ka tegey ee maanta cid u dadaasha aanan lahayn. Annaga ilmahaas waxaa naga saaran xil ballaaran ayaa naga saaran. Maanta inta adduunyada ku nool, saad og tihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka munaafiqiinta iyo mujrimiinta markii naarta la geliyo waxbaa lagu soo ogaa oo sababta naarta loo geliyo iyaa la sheegaya. Ilahay markaasu wuxuu leeyahay: waxa naarta layna keena wax kale ma aha, walaa yaxubuuna calaa tacaami almiskiini. Idinka inaa wax siisin iskaba daayee, dadka kale ma dhihi jirin war masaakiintii agoonta waxa la siiyo, ma dhihi jirin. Dembiyada marka ee mujrimiinta lagu soo oga ayay ka mid tahay. Allah naga badbaadiyo, Allah naga dhiga kuwii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raacay, jidkiisana toos u raaca Allah naga dhigo. Saad dareemaysaan, ayuha alikhwa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam imise jeeruu Ilaahay agoon ka dhigay? Wuxuu Ilaahay agoon ka dhigay asoo 4 bilood oo ku jira caloosha hooyadiis, aabbihiisaa dhintay, saad ogtihiin. Agoonnimada lamaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam 4 sanaa soo jiro. Waad ogtihiin ilmaha markay 4 jir yihiin see waalidkooda aad iyo aad ugu baahan yihiin. Haddina waxaa dhimatay hooyadiisiyaa dhimatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 4 sano kadib abkoogii ee galgacladii waalidka lahaa ee u beddelay wuu dhintay 8 sano kadib. Waad ogtihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam heer wuxuu gaaray asoo 8 jir ah inuu raaco ari ku raaco magaalada Madiino dooxooyinkoodii, isla markaas weliba uu ku raaci jiray, soo asaga noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, lacag yar oo qadaadiic ah. Qadaadiicda waxaa la yidhahdaa lacagta inta suuqa loo qaado shilimaadka oo yar yar ka soo haray ayuu ku raaci jiray suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Taa marka waxay ku tusaysaa Ilaahayna Qur'aanka ku yidhi: fa ama alyatiima falaa taqhar, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan fa aghnaa, waatuu Ilaah yidhi. Intaasoo dhan waxaa la dareensiinaa nabiga calayhi salatu wasalaam agoonnimada xanuunka ee leedahay, ayuha alikhwa. Maalin maalmaha ka mid ah, ayuha alikhwa, waxaan la kulmay ninka bini aadanka ah intuu adduunyada ku nool yahay dhacdo maalin waa la kulmaya. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa lee sheegay gabar agoon haysata ee toddoba canug haysata. Gabadhii waxaa lee sheegay gurigiinoo biyo ugu soo galay, isla markaa iska baddaayay waxay cuntee inta baxdo, waa taqaaniin beriis sumcaad, inta beriis soo sumacdo wixii laga soo sii haddaa ilmaha ku nooleysa. Hadday soo weysane, waa taqaaniin baaraylaha ama cagaarka inta soo gurto ayay sii gadataa. Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa, Ilahi waa ku imtixaana intaa nooshahay. Ilaahay wuu imtixaamay gabadhii. Ilmaha markaas saddex canugna jadeeca ka hayso, waxay uga tagtay canug yar oo markaas aanan isku filnayna is hayaan. Gabadhi markay imaatay way soo waasay beri sumcaalkii, way soo waysay, sidoo kale cagaarkii wax ka gatay weysay. Iyadoo guriga fadhisa ee dhabanaha sidaa u haysato ee fikirayso ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala albaabkayga gelshay.
Albaabka markaa ka galay gabadha, markaa arkay canug yare haysatay, waxaan arkay canugiyo waxaan arkay, ayuha alikhwa, aan la dayin karin, aad iyo aad u xanuunsan, qandhaysan, maamadiina dhabanaha ay haysato, caawa waxay u saartan aanan lahayn. Laa ilaaha illaa anta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray maamo khayr Allaha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jisada janno Allaha ka dhigo, iyo isla markaa lacag $50 igu soo dhiibtay. Waxaa ka dambeeyey lacag $300 in lagu soo dhiibay ee dukaan loo sameeyey gabadha. Taasaa hadda alxamdulilah daryeel agoon ayaa gacanta ku hayso. Bil daa-in waxaa usoo dhaca $100 ayaa usoo dhacdo, taasoo ugu tala gashay $100, 50na raashin, 50na biil. Intaa nooshaa waa la kulmaysaa dhacdo. Ayuha alikhwa, tan anaga na haysato waxaa ka daran agoonta midda haystaa ka daran. Dugsigan aad u jeedaa macallimiin ayaa u diyaara agoontaas hore u hayay, haddan u hay doono. Macallimiintaas waxay rabaan dadka gurigan u dhisay ka sokow inay helaan kafaalo, inay helaan macallimiintaas. Ma dhihi karno dadkii dhisay kafaalo ugu dara, ma dhihi karno. Annaga inaan isxilqaanno, macallimiinta halkaan agoonta u dhigi doonno inaan kafaalo u raadino oo aan dhahno: "War ani $20 igu qor, aniga $10 bishi igu qor, aniga $50 igu qor," adigoo u baxsanaya liwajhi illaahi caza wajalla. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waana sadaqa jaariya, ogow. Intuu canugaas aayad qur-aan baranayo, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay sadaqaadka jaari waxaa ka mid ah aw cilmin yintafacu bih, cilmi oo markaa adiga dad bartay ama qur'aan bartay, adiga intaad dhimata ama aada nooshahay ee dadka canugii qur-aanka aqrinaayo, cilmiga aqrinayo, ajiraa kuu socdo. Nabiga alayhi salatu wasalaam, adoo qabriga ku jiro ajir kuu soconaayo. Insha Allah subxaanahu wa tacaala, intaan nooshahay waxaad qaban kartaa waxay qaban karin adduunka oo dhan hadday isugu imaadaan, oo hal sadaqa aad bixiso, agoon aad ku bixiso, soo raadiso. Anaga xataana anoo imaanin, adiga diriskaaga raadso, wixii agoon ah sii, adoo anaga noo imaanin xataa. Waxaa la rabaa marka, ikhwat alislaam, adduunyada waa laga tegayaa. Almaalu maa qadamt, maalkaada waa kaa hormarsato. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya sida wacan aad soo ajiibteen. Raali ahaad, waa idinku dheereynay. Insha Allah waxaan idinku talagalnay in aan casirka ka horba isfasaxno, maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa hadal waxaa ugu fiican kan yar oo anfaca badan. Waxaan dareemayaa dad iga cilmi badan, iga garaad badan, iga caqli badan inay halkan ka soo jeediyeen kelimaad aad u wanaagsan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.